Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay martiqaad iyo soo dhaweyn ugu sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo xubnaha golaha deegaanka ee cusub iyo duqa cusub ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug. Golaha deegaanka iyo duqa degmada Gaalkacyo ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa soo dhaweyntan iyo martiqaadkan uu qeyb ka ahaa sii xoojinta iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta la doonayo inay dhex madho labada dhinac ee degmada Gaalkacyo. Martiqaadkaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Tacaala mahad iska leh halkaan iskugu kaaya keenay xafladdan qiimaha badan. Marka labaad, mudana guddoomiye iyo adiga iyo golahaagaba waan kaga mahad celinayna soo dhoweynta qiimaha badan ee maanta aniga iyo golahayga deegaanka aad noogu samayseen meesha tan quruxda badan ee runtii aan isleeyahay waxay muujinaysaa ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo midnimadii iyo halka Gaalkacyo soo gaartay. Iyo mudana guddoomiye, dadaalkii aad ka hayseen horay ee aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa maantay sida aad aniga golahayga noogu casuumteen, halkaan noogu soo dhoweyseen, insha Allahu tacaala, iyo xogta iyo dadaalada runtii aad maaragtay noogu horreysay oon aad nala wadaagteen. Sidaas si lamid ah annagana insha Allahu tacaala waxaan filayaa Gaalkacyo waa lafdhabarta runtii Soomaaliya, gaar ahaan Mudug. Dadaaladii socday ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ka timid ee nabadeynta ahaa, gaar ahaan annagu aan wakiil uga siinay wasaaradaha arrimaha gudaha Puntland iyo Galmudug, shacabka degmada Gaalkacyo aan wakiil kaga nahay iyo dhammaan reer Mudugba dhibaatadii Ilaahay ka soo saaray halka wanaagsane maanta ay joogto. Annaguna insha Allahu tacaala halkaasaan taabka ka sii qabanaynaa biidni Illahi tacaala. Mudana guddoomiye, sidaa u bilowday golayaashan isdhex galaan oo isku yimaadaan, aad baan kaaga mahad celaynaa mar kale iyo mar kale, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa mid gaarsiisa Gaalkacyo halka ay joogto meel ka sarreysa insha Allah. Aad baa umahadsantay, mudana guddoomiye.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Saahid Maxamuud Cali ayaa isaguna waxa uu ka hadlay martiqaadkaasi uu sameeyey maamulka iyo golaha deegaanka ee dhinaca Galmudug.
Waxaanu arrimo sharafeed u qabannay aan ku soo dhoweynayno maayarka cusub iyo golihiisa deegaanka degmada Gaalkacyo Galmudug ee dhowaan la doortay. Maadaama annagu aan horey u shaqaynaynay oo joognay, aniga iyo golahayga deegaanku waxaan u sameynay casumaad isdhexgal iyo isbarasho walaaltinimo ah, maadaama aan nahay curadkii ayaga ka weynaa ee degmada hore uga shaqaynayay. Waxaa lagu yaqaanaa de curadku mar walbaba inuu socod baro, gardaadiyo, tabantaabiyo walaalkiisa ka yar. Waxaanu maanta uga faa'iidaysanay jaaniskan inaannu isbaranno, kala qaadanno ballamo iyo fariimo, la wadaagno wixii khibrad iyo aqoon aan kaga horreynay intii aan dhisnayn, soo dhoweyno una ballanno inaan ka sii wadno barnaamijyadii isdhexgalka iyo nabadeynta gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo meeshii ay joogeen iyo meel kasii fiican baan usii kaxaynay haddii Allaha wadala idmo. Kulankayaga maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Waan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka iyo maayarkooda iyo maayarka hoggaankoodaba.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.